Hadalka soo warwareejin maayo, su-aalaha toos baan guddoomiyaha weydiin. Hantidhowre guud, buugga xisaab xidhkeedna usoo gudbisay mudane, waxaad ku sheegtay iyadoo aan sifa sharciya loo marin in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay baanka dhexe iyo baananka madax bannaan akowno gaara ay ka furteen, isla markaana qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay ku shubtaan. Waa kuwa hay-adaha iyo wasaaradaha akownada gaarkaa furtay? Waa imise inta lacagtee lagu shubtay? Cadadka akownada furay ma noo sheegi kartaa? Maxaa tallaabeed qaaday adoo raacaya xeerka hantidhowrka qaranka, xeer 76? Su-aasheeda labaad aan doonaya inaan kusoo dhawaado waxa weeye, mudane guddoomiye, sida aad ku sheegtay buugga xisaab xidhka 2020 12aad, waxaa jirta sabxidho ay ka mid yihiin qaranku, deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xaddiga deynta, sababta loo galay, cidda gashay iyo cidda iska leh. Adigaana waaranada saxeexa oo sii daaya, waaran aanad saxiixina xisaabyaha guud uma tago. Mas-uuliyaddaada sida ummadda. Haddaba maxaad u sii daysay deynta aad sheegtay inaad ogeyn cid leh iyo cid lagu leeyahay? Waan ka baxay.
Ereygu waxa weeyaan, waxaa jira akoonno lagu shubay lacag kale, waa sax. Waxaan ku sheegay audit findingska ama waxyaabihii baadhistayda nooga soo baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan, wasaarad ayaa akoon furanaysa, dabeedna lacagtii qoondada lagu shubayaa, laakiin wixii loogu talagalay way u isticmaalayaan. Laakiin waxa fooqal sharci ah inaanay ka isticmaalin khasnadii dowladda ee ay ka isticmaashay akoon loogu shubay. Markii taasu soo baxday, ay noo caddaatay oo waajibna nagu ah inaanu findingska ku sheegno, sidoo kale aanu ku sheegnay saamaynta ay yeelanayso, ilaa xadna aanu sii barbar dhignay xalka lagu xallinayo waxaas. Qoraal baan samaynay, xisaabiyaha guudna uu sameeyey, lagu joojiyey qoondooyinka gaarkaa inay wasaarad furan kartaa aanay jirin. Qoraalkaasaana naga baxay, laguna joojiyo aanu bangiga dhexe u qornay. Taa tallaabadaana waanu qaadnay, laakiin sababtanu u muujinay waxa weeyaan inaanu ethicskayga ilaalino, wixii aanu aragnay inaanu ku sheegno xisaab xidhka, oo aanaan odhan kol haddii amarteen oo la joojiyey waxba ha sheegina, laakiin wixii nooga soo baxay xisaab xidhka inaanu sheegnaabay noqotay. Qodobka labaad oo ahaa deynta, waa sax, waan ku sheegnay iyadana audit findingskayaga, weliba si adag baan ugu sheegnay. Waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso, waxaanu ku sheegnay xalkeeda. Waxaa isweydiinta lihi, maxaad waaranka u sii daysaan idinsoo maraya? Waxaa ka horeysaa, maxaa miisaaniyadda loogu soo daayey? Miisaaniyadda golu ansixiyey, muxuu u soo ansixiyadoo deyni ku jirto aanu deynta garanaynin? Waayo innagu xeer baan fulinaynaa, xeerkuna waa miisaaniyadda. Golihii wuxuu soo daayey miisaaniyadda ay ku jirto deyn, deyntii iyadoo kala faahfaahan marka naloo keeno waarankii ku qorantay waa deyntii nooca ahayd ee hebel, waa inaanu sii daynaanu ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud. Suppose hadday 70 bilyan ku jirtay miisaaniyadda, waxaanu diidaynaa 71 bilyan inay noqoto, laakiin mar kasta vote bookga waxaanu ku hubinaynaa inay tahay 70kii bilyan. Marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo, annagu xeer ma bedelno, laakiin xeerkaanu fulinaa siduu soconayay. Sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtanu mar kasta uga qaylinayna u sheegaynaa. 2019 waanu ku sheegnay, 20ga waanu ku sheegnay. Iminka waa la sameeyey, maxaa la yidhahdaa, recommendationska list baa la kolley samaysay wasaaradda maaliyaddu, laakiin responsibilitygaygu annagu waa intaas. Haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn, halkaasaanu iska dhigi lahayn oo maanaan aqbalneen. Waxaan filayaa in intaas ku filan tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.